Waxaanuu yidhi: waayadanba dhuugaan xidhay oo dhaguma noolayna aanunbaa dhabriiraye, rag waa dhalasha raacday se maan gabay dharaartiyo dayaxa dhayda ka caddeeya abtirsiima lama dhuumiye, dhamacda maan ogo maan dhammaan isaaq kula dhexdhaco waa dhammaal culus. Dhallinyarada reer Nuux col waa looga dhaar maree dhaxal eega mooye ma lahaa dhiiranaan ficile hadduu dhiiranaan jiray, hadduu dhiiranaan reer Shirdoon naga dhawaateeye ina buux hadduu nagu dhow yahay naguma dhowreen Xamar qayla nimankuu dhashiyo dhirif makaahile reer Samatar waa dhacan yahay oo dhiigse laga waayo waxaa dhaboolaq lagu teediyaa dhiisha ceebta ah ee dhuxdhuxlaynta reer Fiqi Cigaal haygu dhidhiyeena goortay dhafoorada jabshaan haw dhiseena qale dhabbaan ku hadlayaa reer Biniin dhididii maayaana waa dhidii dhextaal iyo bankii dhabiba loo diidiya meeshiiyo dhalaannimo colbaan dhuungalow xigaya dhaqsaan uga gilgilan oo annaka dhiifin cadowgaasi. Carab wuxuu ku dhaantaynaya dhaawac nagu yaale dhacaamuhuba way istiiriyaan dhowrta celiyaana dhiiggii dambuunbuu samane soo dhufanayaaye idinkuba dharaartii ballaadh waydun dheeragteena waatay idun dheeraadka iyo dhicirta layseena dhanka bari haddaanaan degayn maydun dhaqateena maantana miduunagu dhaqsada dhibiyo hilkeeda. Habar Yoonis dhudaheeda badan way isu dhownahaye nin walaalkii soo dhinac degay oo dhiiran baan ahaye Istaxaaqna dheeraadku waa xeerkii noo dhacaya ugaadh Cumar dhawaaqaan u diray dhoobay warankiiye Muuse Cabdalii dheen fadhiyey waa kan dhiidhiyey ee dhirta maydhisaar meesha iyo dhinaca Buuhoodle dhar castilaan milaaxiyo raggan dhowr ayaa imana kol haddii dhawaaqiyo dilkiyo dhagartu weynaato oo ficilku dhegahooda galo waa ka dhididaana kama dhowrsadaan abid haddii uu dagaal dhacay ee dhiigiyo cabyadii Habar Jeclaa dhaanka soo rarana dhul buteeye waan gelin haddaan dhiman xigaalkeeye. Erey kalena waa ciidagale midaan ku dheereeye Sheekh Yuusuf waa laga dhabqay ee dhab u siyaareeye culimmada wankii dhaban la hiyo dabiicadka u soo cadhooriyo sidii keena diid dhiidhi soo celiya oo geeri waa loo dhashay ee dhixirka uun diida ka dhagaysan maynee fulaha dhoosha ka adkaysta dhulkana waa la kala boobaya udubka dheereeya buuri.